الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Dhammaanba walaalaha rag iyo dumarba meesha isugu yimid iyo dhallinyaro, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mawduucan oo maali walidunya, markii dhinaca kale laga eego waxa weeyaan evaluation of this world, the life, the end point. Maali walidunya markii dhinaca kale laga eego waxa weeyaan xaggeen ka bilowdaa, xaggeen ku dhammaadaa. Maali walidunya waxa weeyaan inaan fahamno noloshaani waxa ay tahay iskeeda. Marka shay la evaluate garaynayo ama la qiyaasayo ama measurement loo samaynayo, wuxuu u baahan yahay qofkaas samaynaya inuu garanayo waxa uu samaynayo, waxa uu qiyaasayo, si uu uga soo saaro natiijo loo wada jeedo marka dambe. Yani imtixaan haddii lagaa qaado ama layga qaado oo la yidhaahdo imtixaankii ha lagu sameeyo evaluation, waa in maadada nin yaqaana loogu yeero, soo ma? Maadada nin yaqaana, subjectiga nin yaqaana in loogu yeero wey. In la yidhaahdo resultska ay sheegayso imtixaankan uu sheegayo iyo waxa la weydiiyey ma isleeyihiin. Haddii aanan jirin intaasi, waxay iska noqonaysaa wixii kaleeto waxaan qiimo lahayn bay noqonayaan. Adduunyadan marka la qiimaynayo, qofku uu rabo inuu yidhaahdo maali walidunya, waa qiimayn weeye, adduunyada la qiimaynayo wey. Marka dadka bani aadamkaahi ee ardada korkeeda ku nool waxay u qaybsan yihiin laba kooxood ama saddex kooxood. Kooxu adduunyadii waxay yidhaahdeen wax allaaliya waxay qiimo leedahay ma jirto, wax allaaliya waxay qiimo leedahay ma jirto. Qolana waxay yidhaahdeen waxaan adduunyada ahaynu maba jiraan. Waxa weeyaan two extreme waxaa la yidhaha ama two corner oo kala fog oo aad iyo aad u kala fog weeye. Adduunyada keliyata ayaa jirta, wax kale ma jiraan, nolol kale iyo wax kale iyo midna ma jirto. Qaarna waxay yidhaahdeen adduunyadu wax qiimahay leedahay ma jirto. Yacni markii loo eego qiimaynta weyn, dad badan waxay soo qaataan oo mararka qaarkood qaar jaanib ka soo qaataan low kaanat iddunya tazinu janaaxa bacuudatin maa saqa alkaafira minha sharbatan. Haddii ay garab kaniico la eg tahay, kaniico maa garabkeeda nagu jeedna, yani gaalka biyo koob biyaho laga cabo ma siiyeen. Ma aha macnaheedu inaynan qiimo lahayn, laakiin qiimaheedii qiimo ka badan ayay siiyeen dadka waxa kaleeto raadinaya. Qaarna waxay yidhahdeen may, qiimo way leedahay, laakiin saad qiimaheeda u siiday ma aha.
Yani qiimo la'aan ma aha, qiimo way leedahay, laakiin qiimaheedu saad u siiday maaha. Maalan haddaan si kale kuugu noqdo, haddana qofka aan aakharo rumaysnayn, oon xisaab rumaysnayn, oon qabri alle inuu laga soo bixiyo rumaysnayn, oo isagoo dharla inuu alle soo hor istaaga aan rumaysnayn, adduunyada maahee wax kaleeto oo jirtaa ma jirto uu leeyahay macnaheedu. Sidaa darteeda waxaa aniga hamigaygu yahay iyo qamigaygu inaan helo adduunyadan. Saa darteeda uu carro badan u jibaaxayaa, dad loo laynaya, dhiiggooda loo daadiyaa. Saasaa maanta markaysaa daraagiska dadka ka beec mushtaraahi ay ugu dhex dhacaan. Saasaa kuwa wax xadayaahi waxay doonaan u xadaan, wax allaaliyo waxay kharbudi karaan way kharbudaan darteeda adduunyadaas. Sow sidaa maaha? Wax allaaliyo waxay kharbudi karaan bay kharribaan si ay u helaan adduunyo wax la yidhaahdo. Wax kaleetoo qiyam ah ama ethics ah oo uu leeyahay qofkaasi ma jirto. Yani wax walba markii la samaynaya ethics bay leeyihiin ilaaliya, laakiin wax la yidhaahdo ethics maba lahanba. Wax controla ama yani miqyaas la yidhahdo ma laha, qiyam ma laha, akhlaaq ma laha. Kale akhlaaqdiis waxa weye adduunyada raadi bas. Qof kaleeto wuxuu yidhi ma rabo oo duurkaan gelayaho, meel mugdiyaho madoobaan gelayaahoo saasaan wadayaahu yidhi. Qofna ma raba adduunyadii. Waxaa laga yaabaa inuu xadiidka qaarkii qalad u fahmo. Marka uu galo meel hog ah uu galo oo qubuura ku nool iyo wax saasoo kaleta uu iska dhigo asaga dhan. Qaar badanaa sidaa u fahmeen oo muslimku ka mid yihiin qaarkood. Waxaa nabigii ku dhaqmin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ku dhaqmeen, qaar badanaa ku dhaqmayo inay qubuuraha iyo meelaha hogagaa galaan oo kaleeto oo waxba kaleeto jirin. Naqaaraa ku dhaqmo u qaatay inay tahay sidaasi oo wax qiimaba ayna lahayn iyada dhanba. May qaarna waxay yidhahdeen may, sidii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qiimo way leedahay laakiin qiimaheeda ha ka badinin. Markan qofkan bani aadamka waa dhashay, waan ka soo hadla sanadkii horan ka hadla, hadda gadaal ugu noqon maayo. Qofkan bani aadamka xaggee ka bilowday, xaggee ku dhammaaday, laakiin waa qayb la xiriirta wey markii laga hadlo zuhdiga naftigiisa ama maali walidunyaada la xiriirta naftigeeda. Haddii aanay qiimo lahayn oo la yidhahdo qiimo ma laha, waxaa soo gelaya guri in la dhistaa oo looma baahna, baabuur in la samaysto ma loo baahna, diyaarad in la sameeyo ma loo baahna, maanta isbitaal in la dhiso looma baahna, daawo in la sameeyo looma baahna. Saasaa soo gelaysa noloshii qofkii bani aadamka ahaa gebigeed waxuu noqonaya marka raf oo kaleeto noqonaya. Waa sida dadka qaarkood u fahmeen. See loo kala saarayaa marka? In sida xadiidkii maanta ma arkaysaa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale ama axad alcabaadila oo uu yidhi oo kaleeto, haddii naftu iga baxayso oo markaas inaan guursado aan doonayo waan guursan laha, la yidhaha saacada kadib aan nafta kaa baxayn waan guursan lahaa. Haddii naftu iga baxayso oo la yidhahdo waxaa ku hartay intaad geedkaa tallaashoo kalayto, waan tallaali lahaa buy geedkaas. Waa maxa macnaheedu? Waxa weeye hope wey, hope, rajaa. Maxaa yeelay uma abuurayo oo keli ah bes adduunyadan uma abuurayo ee in lagu intifaaco oo maanta ma arkaysaa bani aadamka ku intifaacaan geedkaas iyo mirtiisa iyo wixii la mid ahoo dhan dhammaantood. Yacni qof kastaaba dadka taageeradiisa iyo maanta ma arkaysaa taakulaynteeda iyo qofkan jiran daaweyntiisa iyo qofka baahan cuntasiintiisa iyo qofka baahan isbitaal dhigiddiisa iyo qofka baahan ceel uqodkiisa ooman, kulligoodoo dhan, iyo qofka la dulminaya daaficiisa naftiisa, waxa weeyaan waxay ka mid tahay waa zuhdi markaad dhinaca ka fiirisid. Markaad dhinaca kale ka eegtana waa tacmiiru dunya wey. Marka qofka diinta leh ee muslimka ah labadii noocba wuu isku hayaa.
Maxaa yeelay ujeeddadiisu maaha oo keliya inuu adduunyo oo maxdiyan u shaqeeyo maaha, inuu ayadana qiimo tira maaha. Maxaa yeelay qiimay leedahay buu yidhi Islaamku adduunyadu. Xataa qofka naftiisa yani caabidkaa ee aan wax kaleeta ka shaqaynin, qiimaha ay u leedahay waxa weeyaan aakhara naftigeeda sahaydeedii halkan inuu ka qaato weeyaan. Aakhara naftigeeda sahaydiisii inuu halkan ka qaato weeye. Camalkiisa inuu intuu joogo ka shaqeeya halkan weeye. Xasanaadkuu ku geli lahaa jannada inuu ka shaqeeyo weeye. Marka maaha inayna qiimo lahayn, bal waxaa la yidhaha waa masracatu alaakhira ama aakhara beerteedii baa la yidhaha adduunyada. Sadaqaadka qofka uu bixinayo, hadalka wanaagsan uu odhanayo, jidka uu qodaxda ka qaadayo iyo wixii kaleetaba. Waxyaalaha muslimiinta qariba waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen qaar badan oo ka mid ihi ma loo baahna adduunyadaas oo kaleeto, oo marka ay ihmaaliyeen ayagoo ahaayeen the top, ayagoo ahaayeen inay soo baxeen meesha ugu hoosayda oo ugu liidata inay soo baxeen caalamka. Maxaa keenay? Waxaa keenay inayna samaynin waxaa la yidhaha creativity. Waxaa yeelay inaana keeninin wax soo saar, inayna fekerinin, inay u joogaan ardada korkeeda, yani inay dadka wax taraan oo bani aadamka wax taraan naftigooda inay u joogaan ardada korkeeda, aakharana Ilaahay ay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Marka markii aynu nidhaahno maali walidunya, aynu aragno jawaabaha ay leedahay inay adduunyadu qiimo leedahay inaynan lahayn. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. إنما مثل الحياة الدنيا، الدنيا قيمة هذا، كماء biyo oo kaleeta weeye, anzalnaahu min asamaa, waa biyaan samada korkeeda ka soo dejinnay oo kale. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, biyihii ay dheeheen nabaadkii dhulka, sababtii biyahaasi, faاkhtalata bihi ay bisababi dalika almaa, waa baadu sababiy weye. Biyihaas samada aan ka soo dejinnay sababtooda nabaadkii dhulka uu isdhex galay oo uu noolaado kor u soo baxay isagii dhammaan. Hadduu caws meelaan caws lahayn caws ku arki, ramaas meelaan lahayn baad ramaas ku arki, meelaan geed lahayn baad geed ku arki, daaq meelaan lahayn baad daad ku arki. Dhulkii oo jurska ahay oo xaalifka ahaa markii horeyto yaa waxaad arkaysaa isagoo iminka kulligiis wada bilcay oo aada u qurux badan. Faاkhtalata bihi nabaatu lard bisababi dalika almaa. Ilaahay waa kari karaa isagoon hal dhibica biyaha korka ka soo dejin inuu sidaa ka dhigo waa kari karaa, laakiin bani aadamku si ay u gartaan Ilaahay sidaasuu uga dhigoo sabab buu uga dhigay biyahan dhulka soo geedihiisu inay saa isu dhex galaan oo soo baxaan noolaadaan iyaga dhanba oo mawdka u ahaa laga saaro. Mima yaakulu nnaasu walancaam, kaasoo nabaadkaasoo waxay dadku cunaan iyo waxay xooluhu cunaan intaba iskugu jira buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay cunaan iyo waxay xooluhu cunaan, mirtii ay dadku cunayeen iyo daaqii kaleto xoolaha ay cunayeen labadiiba. Maxaa yeelay dadka bani aadamkaahi kama maarmi karaan mirta ay geeduhu ka soo baxaan iyo xoolaha waxa ka soo baxaya kama maarmi karaan. Haddaan caano jirinin, hilib jirinin, un ma jirinin, waxbana jirinin, dadku ma noolaa karaan. Faاkhtalata bihi nabaatu lard mima yaakulu nnaasu walancaam xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, markii ardadii ay qaadatay quruxdeedii iyo beautygeedii ay qaadatay wax lamida aanan jirinin. Ha dhibsanaynin kelimadaha Ingiriiska, sababtoo dhallinyaradeeda yar baan doonay inay fahmaan. Quruxdeeda hadday markay qaadatay oo wax ka wanaagsan aan jirinin, wazayanat wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, Oo ay u maleeyeen dadkii lahaayeen beertaa inay gacanta ku dhigeen oo masters iyagu ay ka yihiin iyo monsters waxaa tidhaahdidba, inay awood iyagu ku leeyihiin inay gacanta ku hayaan, inay gurtaan miraheedii, inay iyagu meel dhigtaan, balaankay degsadeen inuu soconayo. Markay u maleeyeen, ataaha amrunaa leylan aw nahaaran, amarka yagii uu u yimid hamiin ama maalin, fajacalnaaha xasiidan, aynu ka dhignay kolkaa mid la shafay oo kale ama la guray, salka laga xuubiyey oo kale dhammaantiis. Kaan lam tagna bilamsi, waaba iyadoon tii shalaytaba ahaynba, gebigeeda dhanbaba tii shalayba maba ahanba. Shalay markii loo barbardhigo maantayto iyo ayada ismaba lahanba, carradii carraan ahayn weey, beertii shalay midaan ahayn weey. Kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun buu yidhi. Markaa dadka fekeraya oo reflection kale, reflection, qofku inuu yaro fadhiisto oo gadaal u xisaabtamo yaa la yidhaha tafakurka macnaheeda. Wax yar inaad fadhiisato oo kolkaa aad gadaal u qiimayso adigoo fekeraya, ma aha inaad hadal fiirin amaad meel kale fiirinaysid, ma aha inaad qiimaysid oo wixii ku soo maray aad gadaal u eegtid mar kalayto weeye fikirka laga hadlaya, waa saa weeye. Liqawmin yatafakkaruun, waxaan fikeri karinin oon reflection samay karinin oo aan gadaal waxu qiimay karinin waxba uguma sugna, marka taasi uguma sugna. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kaleeto wuxuu ku leeyahay taas waa dadkii kibrey ee nicmadaa Rabbi ka shukrin waayey. Waayo nicmooyinka Ilaahay ardada uu keena waxay rabtaa shukri bay rabtaa marka ugu horraysa. Shukrigaa naftigiisana waa qiimayn la qiimaynayo Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala iyo ardadan iyo nolosha nafteeda la qiimaynayo wey. Maxaa yeele qofku waa og yahay markuu cunayana bismi illaahi inuu yidhaahdo, markuu dhammaystana alxamdu lilah inuu yidhaahdo, markuu wax cabayo, markuu wax cunayo, markuu ahalkiisa u tegayo, bismi illaah, alxamdu lilah, labadaba waa sax weeyaan. Wax kastoo nicmaa Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala bilowgeeda iyo nihaayadeeda labadaba inuu labadaa kelma haysta waa laga maarmaa weeye. Bismi illaah inuu ku bilaabo, yani bismi illaahida muxaadaro bilan kaga hadlaya keligeed yaa waxaan dhihi jira Soomaalida Ilaahay wuxuu duska uga saaray wax alla waxay talaha isugu yimaadaan bismi illahi raxmaan raxiim ma yidhahdaan markay bilaabayaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiimna ma yidhahdaan, bismi illahi raxmaan raxiimna ma yidhaahdaan. Kolkaasay waxooda dhan haadaan. Maxaa yeele magaca Ilaahay laguma bilo, waxaan magaca Ilaahay lagu bilaabinin baraka male. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ajdam aw abtar, juudaan buu qabaa ama baras buu qaraa ama waa daba go'an yahay, waxa doontaba dheh. Sidaa darteeda yow Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا, ugu qadar ama ugu mahmaah noloshan adduunyada qiimaheeda, kamaa'in biyo oo kaleeto, anzalnaahu min assamaa'i, sidii oo kale weeyey, sidii biyo aan samada ka soo dejinnay, faاkhtalata bihi nabaatu alard, oo biyihii sababtoodii daaqii o dhan isdhex galay iyo geedihii isdhex galeen, midhi ay soo saareen, bilicsan ay soo saareen, waxay ishu ku doogsato ay soo saareen. Ayaamo markuu ahaa dhallinyaro, ayaam markuu dhallinyaro ahaa, maxaa yeelay waa muhiim, aayaddan muhiim weeye, waa dhallinyaronimadii. Daaqa cagaaran hadday tahay gabadh iyo hadday tahay hadduu yahay wiil, markaa uu yar yahu sidaa yahay waa cagaar weeye, ishu ku doogsato jeceshahay wey, soo ma?
Ishaa jecel ilmaha yaree soo korayoo soo dhashay ee maanta ma arkaysaa, hadday inan tahay, hadduu inan yahaba, naftu way jecesha oo ilmo weeye dhashay, waa cagaar weeye, waa soo baxay, waa bilicsan yahay. Maxaa dhahay markaasi? Kamaa in anzalnaahu min asamaa faاkhtalata bihi nabaatu lard. Nabaatu lard qaarkood mufasiriinta waxay ku fasireen waa masracada naftigeeda, haweeneyda naftigeeda weeyaan. Markay isdhex galaan ninkii iyo biyihii iyo kuwii gabadha isdhex galaan ee ay soo saaraan midhtaasi, waa sidaa weeyaan oo kinaaya ku jirta halkaa nolosha qiimaynteeda. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, waa soo baxay ilmihii, waa dhashay, dadkii waa soo koray, wuu bilicsan yahay, wuu aragsan yahay, qof walba waa jecel yahay. Maxaa ka dambeeya markaasi? Faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Wuxuu noqdaa markaas hashiim, burbur buu noqday. Geedka markay qoloftu ka soo daadato oo ay dhacdo, dabcan intaynay dhicinin ka hor waa inay noqotaa yellow ama ay noqotaa huruud, waa inay noqotaa caleentu oo uu ka baxaa cagaarkii ka baxo, chlorophyllkii iyo ay ka baxaan. Waa inay markaasi huruud isu beddeshaa meeshay greenka ka ahayd ama ay cagaarka ka ahayd. Huruud markay isu beddeshana maalmo ka bacdo waa inay haddanana noqotaa mid bururtay oo soo dhacday. Dhallinyaro ahaa, dhexduu soo gaaray, middle age ayuu soo gaaray, duq buu noqday ama duq bay noqotay, khalaas weeye, wax dambe energy oo ka soo socda ma laha. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax, burur ay dabayshoodba dhinac u qaadayso. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilaahay wuxuu ahaaday mid awoodo qaadir ku ah shay kastaba siduu asagu doono inuu u maamulo subxaanahu wa tacaala. Wiilasha iyo maalka baa lay marka almaalu waalbanuun, carruurta iyo maalkuba ziinatu alxayaati addunya, noloshan adduunyada quruxdeeda weeyaan. Laakiin maxaa ka khayr badan? Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalaa. Baaqiyaatu saalixaadkaasi waxay leedahay keligeed muxaadara, ama cibaadaadka dheh, ama shanta salaadood dheh, ama taacatullaahi dheh, wax allah, ama tasbiixda dheh, ama taxmiidda dheh. Mufasiriinta axaadiis fara badan bay u keenaan yaa saxaabada. Marka waxa weeyaan keligeeday u baahan tahay nooc kale in looga hadlo. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwa baaqi noqonaya wan wanaagsan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, qaar baa ku fasiray. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, qaar baa ku fasiray. Shanta salaadood qaar baa ku fasiray. Maanta ma arkaysaa daacada rabbi oo dhan qaar baa ku fasiray. Xajka iyo soomka iyo salaada iyo kulligood arkaanta islaamka ee shanta qaar baa ku fasiray. Waxa weeyaan meeshaa doontaba kulmi, dhammaantood daacatullahi isugu keen, Ilahay oo la ateeco subxaanahu wa tacaala. Daacada rabbi ee qofku rabbi uu hoggaansan yahay yaa ka khayr badan Ilaahay agtiisa, rajadana ay ka weyn tahay maalinta qiyama Ilahay lasoo hor istaago subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay miisaanka wax kaga xoog badan kelmadahaasi ma jirto ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ahaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, buu yiri nabigu. Laba kelmadood oo carabka aada ugu fudud, Ilaahayna aada u jecel yahay, miisaankana aada u cuslay og. Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa hufan oo nuqsaan oo dhan ka hufan, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa weyni badan. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Wax badan kuma kalifayso qofka inuu daldalo kelmadahaas, xasanaad fara badan ou helo, wax badan kuma kalifayso qofka. Taasi waa mid qofkii asagoo dhallin yar oo bilicsan inuu haddanana soconayo oo uu noqonayo mid middle age ah. 15 sano ka hor mu'tamarka markuu laabanayay, ilmihii yaraayoo dhashay maanta waa nin weyn oo xaas leh ama gabar weyn oo carruur la weeye, soo ma? Xoogaa ka bacdi haddana waa khalaas weeyaan, waa la socday. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofku qiimeeyo, yidhaahdo maali walidunyaa. Marka maxaa yeelay laba qiimayn ayay leedahay. Qiimayn waxa weeye nin qofka mas'uulka ama ummadda guud ahaan wixii ummadda ay dan ugu jirto in lagu dhaqaaqa waa muhiim, laakiin at the same time qofku inuu yidhaahdo aniga nafsadayda Xaggee ii dambaynaysa? Waa ayaan baan noolahay, systemkiioo socda, waa aan dhimanayaa anigu, maxaa iga horreeya? Waa taa wey midda nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa maali walidunyada uu kaga hadlayo. Wuxuu kaleeto Qur-aanka sheegaya markii qofka dhallinyarada uu sidaa yahay, aayaddan soo socoto oo kaleeto. Qur-aankiibaa koobaya oo xadidaya oo ogol oo kuu sheegaya qiimaynteedii si aadan uguba dhibtoonin adigu. Aayadahan labadaa soo socda bal dhegayso. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Wax ka qiimo badan, ka qurux badan oo ka qiimo badan oo runta kaaga sheegi og ma arkaysid. Iclam, qof kasta oo bani aadamka ka mid a sidaasuu Ilaahay ku leeyahay. Iclam, ogow, dhammaantiin ogaada, saasuu Rabbi leeyahay. Nebi Moxamed laga soo bilaabo ilaa yowm alqiyaama sidaasuu Ilahay iclaamkaas u wadaa subxaanahu wa tacaala. Ka horna sidaasuu ugu waday ummadihii kaleo ka horreeyey. Iclamuu, xasri bay yidhaahdaan, annama alxayaatu addunyaa, war noloshan adduunyada oo keliyata qiimaheedu waxaa weeye, keliyata qiimaheedu, evaluationkeeda waa kaa weeye, measurementigeedu waa kaa weeye, ogaanshaheeda xaqiiqda waa kaa weeye. Inaadan ku sirminin ayuu Rabbi kuu sheegaya. Annama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyada qiimaheeda lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Lixdaas weeye buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ataxaddaakum, ataxaddaakum, I challenge you, okay? Dhammaantiin haddaad ii keentaan meel adduunyo looga hadlayo oo lixdaa shay ka baxda, haddaad ii keentaan, iga xiira. Lee leannu Ilaahay baa xadiday subxaanahu wa tacaala. Intaas way qiimaheedii, intaa way qiimaheedi. The only value of this world is these six items. Don't cheat yourself. Kuwa yar yar baan ula jeedaa. Lacibun waa midda iminka ka socota, FIFA socota iyo kanaa socotay, babababababab, lacagtii eber baa nala kaga dhigay ciyaalkii yaryara. FIFAan tegayaa, FIFAda maxay ahayd? Waa hergab baas wey dadka ku dhaca, hergab dadka ku dhaca wey. Fever baan maqli jiray, FIFA maan naqaanay balahayda. Lacibun, cayaar un, play. Dad baa intaa dadka cayaaraya oo lacagta ku qaadanaya maahee, dad baa maanta kumanaan ku kharash garaynaya inay daawadaan keliya. Haddaad tira marka meesha ka soo bax maxaad soo heshana, waxba ma kuu sheegi karo. Intaa waxaasaan soo hela kuma dhihi karo, waxaasaan soo helay kuma dhihi karo, indhahan baan ka egtay buu ku leeyahay. Lacibun walahwun. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa waxa lagu waqti dhammeeyo. Malaahi haddaad maqasho, malaahi, malha haddaad maqasho, meesha lagu waqti dhumiyo oo lagu soo daaho, af Soomaaliga waxa ay yidhaahdaan oo kale, lagu soo daaho. Clubka ilmaha yaryar weeyaan, clubka waa malha wey.
Clubkaas dadku ay aadayaan, dadkaa cayaarta fiirsanaya, club timekiisay u tahoo waa soo fiirsanayaan, waa sida TV-ga oo kaleeto, naftooday iyagu entertainment uga soo raadinayaan, waana soo baxeen. Markay soo baxeen waxba kama sitaan, laa adduun walaa aakhara midna kama wataan. Daday dan ugu jirtaahoo raadinaya waktigoodii inkastay ku cayaareen. Waa kuwa dadkaasi, waa dadka aanan fiirsanayn oon lahayn waktigan hadhow dambe waa lagugula xisaabtami doonaa Alla agtiisa, waktigan maalinta qiyaamo adow kugu yahay maanta ciqaab ama uu ku yahay xasanaad iska jir aan lahayn weeye. Liannahu lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can jasadihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaq, wa can cilmihi maada camila bihi, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka lugta dhaqaaqi maayo maalinta qiyaama asagoon la weydiinin afar shay: cumrigiisii waxuu qofkaani ku baabi'iyey oo ku tegey, timekiisii waa timekii soo maarta. Cumriga lagu sheegay waa time weeyaan, waa life spankii qofka, waxa uu qofkaani ku baabi'iyey cumrigiisii o dhan, raggii dumar midka uu yahaba. Ma wuxuu ku baabi'iyey waxaan waxba ka soo gelaynin adduunya aakhara midna, mase wuxuu ku baabi'iyey waxay aakhariyo adduun waqti ka soo gelayo? Hadduu qofku u shaqaysto maanta lacag ku shaqaysto timekiisa, ahlan wasahlan, laakiin uu maanta o dhan donadka fadhiyo, TV meesha fadhiyo, ama uu maanta o dhan hadal aan macno lahayn daldalayo, oo timekiisii waqti uu bilowday waqti kale aanu kala garanaynin, yani waa musiiba kubraa weeye, runtii musiiba kubraa weeye. Qaad buu ku dhammaynayaa, intaasuu fadhiyaa, ha xanaaqeenba hadday doonaan, qaad buu waqtigiisii ku dhammaynaya. Kow, qaar waxay tegayaan donadkay tegayaan oo maantao dhan waa fadhiyaan. Maxaa ka soo gala haddaad tiraa maxaa kaa soo gala maantao dhan? Xabad ma yaqaano, taana ma yaqaano. Waa kaa wey waqtiga lagugula xisaabtama, waqtiga masiibada waa kaa wey. Hadduu lacag soo shaqaysto, bir garaacayo oo ama wax kale tacmal, ahlan wasahlan. Hadduu Ilaahay caabudayo, tasbiixsanayo, wax kale, ahlan wasahlan, ama uu cibaado ku dhex jiro. Laakiin waxaan waxba ka soo gelaynin min alqiili waalqaali iyo kalaam faadi inuu maantana ku dhameeyo, kaa wey midka hoogo ba waqtigaasi. Marka lacibun walahwun waziinatun, xoogaa yaro qurux ah. Adduunyadii waa qayb kaloo ka mid ah inuu qurux raadiyo qofkii, ma lama diidano, waa qayb ka mid ah waxyaalaha adduunyada soo dhex galay ka mid ta leeyahay valuegeeda ka midka ah inuu qofku isqurxiyo oo maanta ma arkaysaa hadday tahay dhar iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay wax cilmi tahay isqurxiyo. Waxau kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay wa tafaakhurun baynakum, dad iyagu isu faantamaya, anaa kaa sarreeyey, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaan hebel iyo anaa kaan bababababadaas la wado tafaakhur. Dhinaca kale markaad ka eegto, qof qof loo soo celiyo, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa xoog badan, anaa kan ah, anaa kan ah, anaa kan ah. Haye, wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, iyo in la kala badsado oo qof walba uu yidhaahdo intaasoo carruuraan haystaa, intaasoo daarana waa dhistay, haye, intaasoo baabuur baan leeyahay, intaasoo beer baan leeyahay, intaasoo daar baan dhistay, intaasoo carruuraan haystaa, intaasoo xaas baan haystaa, intaasaan haystaa, intaasaan haystaa. Haye, intii waaye, intii waa haysataa, haye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Waa lix. Waa la ogol yahay daar inuu haysto, waa la ogol yahay beer inuu haysto, waa la ogol yahay inuu xaasas leeyahay, waa la ogol yahay. Laakiin maxay tahay? Nina xaaska wuu u guursaday bes sexual desires only, yani shahwadiisa inuu guto keliya tahay. Qofna wuxuu u guursaday maya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii uu yidhi oo kaleeto, guursada midda nimanka jecel oo carruurta badan leh, tanaakaxuu tanaasalu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ama fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawaju alwaduud alwaluud, guursada midda ninkeeda jecel oo dhasha badan la guursada, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Ummadaha diinta islaamka xambaarsan hadday noqdaan ummadda muslimiintu wax yar hadday noqdaan, Dee khalaas, diintii ma faafayso, ma soconayso. Laakiin dad badan oo muslima markay joogaan oo sawaadkooda uu badan yahay oo maanta ma arkaysaa ay leeyihiin maanta ummad jirtoo joogta ay yihiin, yani waxa weya wasni bay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Ha u qaadan xataa dagaalka lala dagaalama inay tahay meel cidlaa, ha u qaadanin. Meel kasta haddaad sii fiiriso waxaa lagu leeyahay diinta ugu koridda badan leh ama ugu faafidda badan leh adduunka waa diinta islaamka wey. Dhinaca kale markaad ka eegto waa alarm weeyaan, waa yani intentionka dadka in la soo jeediyo la yidhaahdo iska jiraay oo kale wey. Markaad dhinac ka fiiriso, marka ninku guursanayo uma guursado keliyata inuu shahwo guto, ama gabadhu markay guursanayso uma guursato keliyata yani iska guurso ama waa la guursada ama shahwada guda keliyata maaha. Waa qayb ka mid ah, sax wey cifadu, laakiin haddana waa cibaado oo inuu maanta markaysaa dad iyo muslim iyo ummad dhan ayuu ku shaqalaya. Qoys kala dhisaahi laba qoys, laba qof keliya kuma sinee, ummad dhan ayuu saamaynaya oo muslim la yidhahdo saamaynaya marka la guursanayo. Walidalik saasaan loo ogolayn in qoyska degdeg lagu dumiye, lama ogola. Inay danu bado oo meel loo baxsada la waaye mogiyo qoyska inuu dumo lama ogola. Watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh, sidii roob oo kaleeto, yani kaaftaani kaaf horeetoo la socday ma laha, waa tashbiih oo jinsigiisa iskiisa ah weeye. Xaalkaas waxaa lagugu shabahayaa oo kale kamathali gaythin, roob oo kaleeto, acjaba alkufaara nabaatuh, oo dadkii maanta ma arkaysaa beeralayda ahaa daaqii ou soo saaray ou ka yaabiyey quruxdiisi, quruxdiisii baa ka yaabiyey. Maxaa beeralayda kufaar loogu magacaabay, kufaartana kufaar loogu magacaabay? Lee maxaa kufaarta kufaar loogu magacaabay, dadka beeralaydana kufaar loogu magacaabay? Ilaa qur-aanka halkan kufaar buu yidhi beeralaydii, halkan beeralaydii way kufaartu. Waxa weeyaan kelmaddan la yidhahdo alkufr naftigeeda ayaa waxay tahay wax qarin. Kelmadda la yidhahdo alkufr ayaa wax qarin ah. Kaafir haddii la yidhahdana waa isim faacilo, waa wax qariye. Kufaar haddii la yidhaahdana waa siiqat lmubaalaqa, wax qarin badanayaal weeye. Soo maa? Maxay qarinayaan iyagu? Kufaartu waxay qariyaan xaqay qariyaan oo diinta islaamka inay sax tahay waa ogyihin, waa qariyaan hadda jeeraan, baatilkay ku qariyaan. Ciiddoodu waa baatilka weeye. Sida ninka beeralaydaaba oo mirta u qarinayo oo ciidda oo ugu qarinaya isaguna, marka wajhu shabaha ka dhexeeya waa wax qarinta, wajhu shabah yaa ka dhexeeya, meeshay iska shabahaan ama ficilka iska shabahaan yaa wax qarinta ah, saasaa loogu magacaabay. Maxaa yeelay ninka haddaanu diinta islaamka waxba ka ogeyn kufaar kaafir yani layskama dhihi karo, waayo waxba ma qarinaya de. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala acjaba alkufaara nabaatuhu, beeralaydii uu aad u cajabgeliyey mira geedkuu soo saaray. Uma yahiiju fataraahu musfara, markuu cagaar ahaa oo wanaagsanaa yow haddanana isbedelo huruud buu noqday. Uma yakunu xutaaman, markaasuu noqdo duq, haddana waa dhacay. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid baa li. Markaa waxaa ka dambeeya baa li cadaab aad u adag yaa ka dambeeya aakhare. Waxaa cadaab adag ninkii diiday Rabbi subxaanahu wa tacala. Adduunyaa laga soo hadlay, maxaa keenay haddiiba aakhare iyo cadaab, maxaa keenay janno? Waxa weeye adduunka ma'aalkiisa dadkii sidaa evaluationkiya sidaa inuu adduunyada ku noolaa oo ku dambayn doono dhimasho oo alla soo hor istaagi doono, sidaasuu Rabbi ku baraya subxaanahu wa tacaala. Wa fi laakhirati, bal hadda fiiri, waxaa laga soo hadlayay beero iyo geedo iyaa laga soo hadlayay iyo cayaar iyo maanta lahwi iyo tafaakhur iyo maal kala badsi iyaa laga soo hadlayay. Leesh aakhare maxaa loo keenay markaa? Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, waa wax kale loola dan lahaa. Marka waxaad garanaysaa geedka laga soo hadlaayay iyo adduunye waktigan laga soo hadlaayay iyo maalka laga inuu qofkan involved ku ahaad arkaysaa. Leesh ba geedaha loo keenay marka? Geedaha waxaa loo keenay wa fi laakhirati cadaabun shadiid wa makfiratun min Allah, iyo dembi dhaaf oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo loo dembi dhaafayo oo jannadii gelayo, iyo wa ridwaanun, Inuu ama cadaab aado ama janno aado qofkii. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur buu yidhi. Marka Ilaahay noloshan adduunyadu ma ahaanin qiimaheedu ilaa mataaculguruurka maaheen, wax kaleeto qiimaheedu uu leegyahay ma jirta buu yidhi Ilaahay. Imaamu Shaafici Maxamed binu Idriis Abu Cabdallah yaa waa Shaafici, dabcan waa Qurashi weeye, nin luqada ka aqoo og ma jiro, welibana shaacir labiib ah oo ahay, diiwaaniyaad inuu leeyahay waad ogtaa adiguba, dawaawiin oo shicirka xaggiisa inuu leeyahay waad ogtaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku qiimihii adduunyado dhan wuxuu la soo barbar dhigay mataacu lguruur, marka mataacu lguruurkan waa inaan ogaada buu yidhi. Mataacu lguruuruu raadiyey, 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 miyiguu aaday. Marka reer baadiyahan ka soo helaya uu yidhi mataacu lguruurka, qof luqada ka badiyaa ma jiro maanta, ma arkaysaa, oo waa Qurashi, shaacir ah, weliba caalim ah. Waa raadiyey, miyiguu ka raadiyey qiimaheedii. Maxaa yeele luqada asalkeed waa reer baadiyaha weeye, soo ma? Kolkaasuu maqribkii mar ay tahay oo kala iyo sida ay riwaayaadku qiraayaan qorayaan iyuu cid u yimid. Marka wuxuu weydiistay ama sijaayad iyo salli ama biyo. Biyay u badan tahay, maxaa yeelay sijaayad dharkiisaa u ahaa. Biyuu ku weysaystay, waxbuu weydiistay. Marka uu weysaystay uu salaadii rabay inuu galo, iyo wuxuu maqlay gabar yaroo teenager ahoo muraahiqad ah oo soo qaylinaysoo maqlay: "Yaa ummaa, yaa ummaa, gharaniya alguruur, actinii mataaca alguruur." Gabar loo maqlay. Safarkii dhammaa wixii uu ku jiray oo dhan gabadhaan bay ka soo yeertay afkeeda. Kelmad buu raadinayaa, waa researcher wey, soo markay researcher waa nin wax baaraya wey. Kelmad buu baaraya qiimaheedii, baaritaan buu ku jiraa inuu ogaado kelmaddan qiimaheedi, maxaa yeele adduunkoo dhana intaan la eg buu yidhi Ilaahay, noloshan adduunyadoo dhanaa la eg ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Aayaddu kusoo gebagabeeyey. Baaxidkii dhammaa ee researcherka ahaa librarygiis waa miyiga wey, halkaasuu baarayay. Marka wuxuu soo gaaray gabadhii oo leh: "Yaa ummaa, hooyoy, hooyoy, kii soo kadin jiray baa isoo kadiyee, isii alaabtii la iskaga celin lahaa. Hooyoy, hooyoy, kii soo weerari jiray gabdhaha isoo weeraray oo kusoo kadin jiro ka war haynine, isii waxaan iskaga celin lahaa." Markaasuu yidhi: "Bal waxa ka dhex dhici doona gabadha iyo hooyada aan fiiriyo." Waayo waxaasuu rabaa, waxuu raadinaya umuu sheegin ciddan. Salaadii o dhan waa ka aaladay, waa masaafir wey, wuu ka aaladay. Gabadhii yaa hooyadii buu sugay reactionka ka dhex dhici doona, ficilka ka dhex dhici doona. Kolkaasay cad mara ayay siisay. Markaa hooyadii gabadhii maray siisay. Waa fahmay marka maraday siisay. Gharaniya alguruur, xaydkiibaa igu soo kediyo, igu dhacay aanan ka war haynin, marada isii aan iskaga celiyo. Adduunyada qiimaheed marka wuxuu waa maradaasoo kale wey. Qiimahay ugu fadhida gabadha inantaa yar ay ugu fadhido yay ku fadhidaa iyada dhan. Maradu qiimo weynay markaa ku fadhidaa gabadha ugu fadhidaa, soo ma? Inanta yar qiimo weyn bay ugu fadhidaa, wasaqda iskaga celinaysa iyo dhiigga iskaga celinaysa, nafteeda, dharkeeda, jirkeeda, waxooda dhan ku ilaalinaysa. Laakiin hadhow markau dhammaado ama waa la tuuri ama waa la dhaqiyo, meel mar kale meel la dhigan, soo ma? Wuxuu yidhi marka adduunyada qiimaheedii waa intaasoo kale wey, yacni waa wax lagu gaaro maslaxad lagu gaaro weeye. Waxaan ku nahay mad baanu ku nahay, af Soomaaliga madibo, waxaan ku nahay dad safarahoo socda ayaynu nahay. Meeshiina lakugu talagalay halkaan maaha inaan joogno oon weligana ku waarno. Maxaa ka dhexeeya geedka marka iyo dadkan? Maxaa ka dhexeeya beerta laga soo hadlaya geedka? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya structure ka dhexeeya. Nimanka botaniga waa yaqaanin ama anatomiga waa yaqaan dadka bani aadamka marka laga hadlayo ama geedaha laga hadlayo oo lagu samaynayo, mataqaanaa anatomiga lagu samaynayo, way yaqaaniin cellka bani aadamka iyo cellka yani nabaadka markaad soo qaado, isku wax baa ka buuxa dhammaantood, khaasatan maadada la yidhaha mitochondria yaa ku wada jirta.
Mitochondria waa energyga midda produce garayso, energyga soo saarta, daaqada xoogga soo saarta wey. Hadi jeeraale powerka dhan midda soo saarta weeye. Geedkana wuu leeyahay, dadkana way leeyihiin. Structurekoodaas marka ka dhaxeeya oo labadoodu saa iskugu yihiin darteeda yaa loo soo qaaday oo loo keenay in meesha lagaga hadlo. Maxaa yeelay qofkana bani aadamka ahi geedka wuxuu ka qaataa oxygen, geedkuna qofka wuxuu ka qaataa markaana waxaa la yidhaahdo thani oxide carbonka ayuu ka qaataa ama carbon dioxide-ka uu ka qaataa. Cyclekaasaa ka dhexeeya. Geedkii waan u jeednaa inuu cagaaran yahay, sidaasoo kaleeto ilmuhu markay dhashaan way cagaaran yihiin, way soo korayaan. Geedkii waan u jeednaa caleenta inay noqotay, yani huruud inay noqotay, jaalla inay noqotay. Markuu soo duqoobayo qofkii uu middle ageka 40kii iyo soo gaaray meelaha weeye iyo 50aadkii, wixii ka dambeeya marka waa duq weeye, khalaas. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshaas aaw qofkii joogay marka wixii uu ku soo kasbado ayaa lagula xisaabtamayaaho, ama cadaab shadiidahu ku gelayaa markuu Ilaahay diido, ama janna ku gelaya markuu Ilaahay ateeco subxaanahu wa tacaala. Wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allah waridwan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu kala leeyahay subxaanahu wa tacaala: ya ayuha annaas, يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Yaa ayuha annaas, dadkii uu Ilaahay la hadlaya, bani aadamkii, khalqigii, ismuljinsiyaa la yidhahdaa naas, muslim iyo gaalba way ku dhici. Ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiisa ah dadka inuu u kala xaq sooro oo qof walba ou dilo markuu isagu nool abuuray ka dambow soo hor istaago, janno u diro ama naar u dirahay, waa xaq weeye. Ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Noloshan adduunyadu yaana idin sirin, yaana idin khatalin. Waa waxay gaaladu yidhahdaan mischief ay ku yidhahdaan weeye. Qofku qofka markuu siro oo been yani ugu dhaqmo. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunyada idin dafin ee iska jira. Walaa yagurannakum billahi algaruur, shaydaankuna you Ilaahay idinku sirin oo Ilaahay intuu idin gafsiiyo meel balaayayuu idinku dambaysiinayna ka jahara shaydaanka, waayo garuurku waa shaydaanka haddii qaynka la kordhigo. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, tiim hortanada aanu ku dhammayno, tiim horta halkan ma soo gaaro ma garanayo, iyo kuwa lamidka shaaha kariya, kuwa qaxwada kariya dadku iska fadhiistaan oo moolalka la aadayo. Alhaakum atakaathuru xataa zurtum lmaqaabir buu yidhi Ilaahay. Waxaa idin shuqliyey oo waktigiinii qaatay, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, annagaa idinka laandheeraysan, annagaa idinka xoog badan, annagaa kayta wa kayta, xataa zurtum lmaqaabir. Laba macno: ilaa aad tagteen qubuurihii oo aad qubuuraha xataa isu tirsataan oo tidhahdaan inaan idinka badannahay, xataa waa idinka qubuuro badannahay. Muxuu ku tarayaa qabri meel ku duugan? Ama aad sidaa isu kala badsanaysaan, annagaa idinka laandheeraysan aad ugu jirteen, aad markii aad dhimateen oo qubuurihiiba aad aadeen, waqtigiina adinkoon ka faa'iidaysan dhimashadii idinku timid oo markaa aad sidaa ku tagteen. Ilahay wuxuu kala leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib, noloshan adduunyadu ma ahaaninin qiimaheedu ilaa lahw iyo lacib mooge, wax kaleeta ma ahaanin. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe ee abadigahun weligeed dhaqaaqayno, lahiya alxayawaanu, ayada iyo a noloshii. Lahiya alxayaatu maaha, ha ku dagmin, maxaa yeele waa masdar weeye, xayawaanku waa masdarkii weeye.
Lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Hadday ahaan lahayn kuwo wax kala garanaya, nolosha aakhira ayada ah noloshii dhab tahayd ayada ah buu lehy subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyada kolkaa markaan qiimaheedii sidaa u fiirino iyo waxa ay ku sugan tahay, Qur'aankii sidaasuu ka leeyahay. Waxuu kaleeto Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala lixda shay oo ay tahay. Aayad kaleeto Qur'aan buu noogu soo gebagabaynaya, wuxuu leeyahay: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Aala Cimraan waa lixdii oo kale u fiirsa haddaba. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Adduunyadii waxaa dadka loo qurxiyey, zuyina linnaas, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, inay waxyaalaha shahawaadka jeclaadaan, oo maxay ahayn? Waxay naftu jeceshahay. Min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Qanaatiir almuqantara maxay ahayn? Min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaami waalxarfi. Waa lixdaa weeye. Marka dahabkii fidadu min alqanaatiir almuqantarati oo la caddeeye weeye, waa tafsiiri weeye, bayaaniya mintu. Waa lixdaa. Meel kaloo ka dambayda haddaad keento, horaan kuugu sheegay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, dadka waxaa loo qoray haweenka jacaylkoodii, waalbaniina iyo carruurtii, nacam, waalqanaatiiri almuqantarati, xoolihii faraha badnaayeen, min aldahabi waalfida, waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama, iyo fardihii bedelkoodii baabuurta iyo u bedel baabuurta iyo weli baabuurta bedelkoodi, ilaa fardaha waa la fuuli jira soo maha, wixii la fuuloo dhan soo keena. Marka halkan way jecel yihiin dadka. Waalkhayli almusawama waalancaami, xoolihii, geel iyo loodii, nicmoolaydii, qof walba jecel isku darsado, walxarfi iyo beertii. Waa intaasuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa mataaca ama nolosha yani adduunyadan weeyaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa sidaa bimathaabatiha markaad fiirisid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina mima akhaafu calaykum min bacdii, waxa aan idinkaga baqayaa aniga gadaashaydii, waxaan idinkaga baqitanka badan lahaa waxa weeyaan maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha, waxa la idiin furi doono ood heli doontaan iyo adduunyadan quruxdeeda ah, dhaldhalaalkeeda iyo quruxda naciimkeeda ah. Xadiidkaasoo Muslim Bukhaari isla wariyeen, nebigu wuxuu aad iyo aad uga digayay waxa weeye dadku intay aakhara iloobaan, muhimaddii meeshai ku dambaylahayeen iloobaan, inay adduunyada keliya ta oon iska raacaan oo iska shabkaxsadaan. Taasaan idinkaga baqayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina mima akhaafu calaykum min bacdi maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo warinayo oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay isla soo wariyeen, wuxuu nabigu noogu caddaynaya inaanan adduunyada ku dagminin een iska jirno. Sidoo kaleeta Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: jalasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama cala almimbari wa jalasnaa xawlah. Nabiga ayaa maalin wuxuu fadhiistay buu yidhi mimbarkiisa, waa mimbarka iminka meesha waad aragtay meeshuu ku yaalla mimbarkiisii yuu nabigu dul fadhiista calayhi salaatu wasalaam, innaguna geerarkaanu ka fadhiisanay. Mimbarka markuu nabigu fadhiistay meel xoogaa ayaa ka sarraysay yoo fadhiistay, ayaguna dhinacyadii ka fadhiisteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu yidhi: ina addunyaa Xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan. Marka la cunayo oo qofka uu haysto way macaan tahay, wayna cagaarantaho, isha way u fiican tahay, yacni cunitaankana waa ku fiican tahay, isha ku doogsigeedana way ku wanaagsan tahay. Adduunyadu waa labadaas buu yidhi. Qofku inuu haysto waxuu cuno iyo waxuu labisto iyo waxuu hoydo iyo saas oo kale iyo waxuu u jeeto ilaashado inuu haysto had jeeraan. Ina addunya xulwatun khadira, waa tii macaan oo haddanana cagaaran. Qofku haddaanu marka iska ilaalinoo ma xalaala ma xaaraana aw dhihinin, dee wuu soo xaraysanoo wuxuu leeyahay geelu hadduu, yani wuxuu yidhi geelu hadduu mar xero gala buu yidhi, xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo buu yidhi. Kii geela dhici jiray ma aha saas oo kale, xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo. Geel xero galay xalaal iyo xaaraan midna kuma xumo buu yidhi. Maxaa yeele waa la daawanaya, geel baan haystaa buu yidhi. Maya, xaaraan waa bakti weeye. Lacagta laga shaqaynayo lotariga waa sidaas oo kale, bakti weeye. Lacagta khamriga laga shaqeeya waa sidaas oo kale, bakti weeye. Lacagta laga shaqaynayo maanta ma arkaysaa doofaarka waa bakti weeye. Lacagta laga shaqeeya qaadka wixii lamid waa bakti kale weeye. Wax allaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aan xalaal ku hayn iyo afyoonka iyo herowiinka iyo xashiishka iyo balaayada iyo wixii laga shaqeyn kulligood bakti weeye. Tan la xaadaayo waa bakti, tan la dhacaayo waa bakti, tan beenta laga sheegaa waa bakti. Laakiin qofku markuu haysto bakti aan aha ma laha, haddaanu qalbigiisu noolayn bakti baan aha ma leh, waa cunaya, waa macaan tahay. Hadduu wax ku soo qaatana way qurux badan tahay. Interestiga iyo balaayadeedii wixii lamid ahaa wixii lagu soo qaatoo dhan. Ina addunyaa xulwatun khadira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sii raaciyey? Wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa buu yidhi. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahayna ardadan gacantuu idin gelin doonaa, khaliif buu idinkaga dhigaya, khaliif buu idinkaga dhigaya, kuwa ka shaqeeya oo maanta gacanta ku dhigo oo maamulo oo maanta ma arkaysaa yani qaadir ku ayadii. Wuxuu idin eegi kolkaa fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu Ilaahay arkaya subxana wa tacala uu eegayaa markaa sidaad u dhaqantaan. Mar hadday sidaa tahay, laba fidnoo waaweyn bay leedahay iyadoo kulligeedba laga digayo. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa buu nabigu. War adduunyadana iska jira oo dee xoola aruurinta iska jira, haweenkana iska jira. Haweenka daa xaaraantaa laga hadlaya iyo balaayada iyo shartii yaa laga hadlaya. Maxaa yeele haddaysan xaaraan ahayn, adduunyada iyadaa ugu qiimo roon gebigeeda. Haweeneyda xalaasha adduunyada dhan ugu qiimo roon. Oo ninkiina aawe? Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha alrajul. Ma dhihin nabigu. Maxay ninkaa iyadaa dhashay soo ma? Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa buu yidhi. Adduunyadu waa xoogaa yar raaxa ah weeye, raaxadeedana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan buu yidhi haweeneyda saalixada. Marka hadday saalixa tahay waa khayru mataaci dunya weeyaan. Ama haweeneydii aan xalaasha ahayn, kuwa dharka iska qaadood aragteen iyo balaayo dhan iyo jiidashada iyo wax laga hadli karo, dee maanta qof Yurub jooga loogama sheekaynayo. Fattaqu dunya wattaqu nisaa buu nabigu. Xadiidka Imaam Muslim oo warinayo saxiixa, nabigu wuxuu aad uga digay dadka inaan lagu dagminin adduunyada oo aan aakharadii lagu waayo. Adduunyada midda la caayayaahi waa midda aakhara qofka ilowsiido oo adduunyadan un keliyata ku daba xirta bas. Almustawrad ibnu Shadaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ma lii ma dunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcal aw ma yajcalu axadukum ma dunya fi alaakhira. Adduunyadaani qiimaheedu ma dhamma buu yidhi haddii aakhira la barbar dhigo. Yani waa barbardhig wey, waa evaluation weeye. Haddaba u fiirsa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, evaluation weeye, yani waa qiyaas weeye. Ma dunya fi alaakhira, adduunyadaani ma ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhira marka loo ego, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyam, sidii qof adinka idinka mida fartiisa u geliyey badda oo kaleeto.
Fayandur bima yarjic, falyandur bima yarjic. Ha fiiriya markuu qofku adinka idinka fartiisa ou geliyo badda, bal muxuu ka soo qaaday biyihii badda fartiisa uga soo qaaday? Qof walba waa garanaya waxba inaanu ka soo qaadin, soo maha? Qoyaan yar buu ka soo qaaday, soo maha? Fartiisa qoyaan yar buu ka dareemay, laakiin wax kale sooma qaadin. Usbucaa buu nabigu fartiisa markuu geliyo badda qoyaan yar buu ka soo qaaday. Sidaasoo kaleeto ayay la mid tahay buu yidhi adduunyadan markii la qiimeeyo aakhare la barbar dhiga buu yidhi. Marka wax qiimo laho weyn inaysan ahayn ee meel yaroo madbaa inay tahay yuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaam Muslim ayaa wariyo, saxiixiisa ku wariyay isagana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan bani aadamka marka leeyahay war adduunyada iska jir, maaha adduunyada in la leeyahay meel god oo hogob gal oo maanta yani bahalaha la noolo maaha macnaheedu, ama qubuuraha gal maaha. Waxa weeyaan qofkii inuu adduunyada uu joogo oo wixii tabartiisu ay tahay uu ka shaqeey waa loo ogoliyay, laakiin laba major iyo minor baa jira waxa la yidhaahdo. Waa yaqaaneen qolyaha jaamacadaha dhigtaa major iyo minor, yani maado subject kuwa asaasi ah iyo maado kuwa ah haddii la waayo taa hadhow dambeeto waxaad ku shaqayn lahayd oo kaleeto. Aakharadu waa majorkii weyn, maadadii asaaska ahayd wey. Adduunyaduna waa minorkii wey. Intaad joogto ka shaqey waxaad kari karto, maxaa yeele waxaad aruurido waa la kala qaybsan. Hadda markaad dhimato waa la kala qaybsanaya, soo maha? Ama adoo noola la kala qaybsanba. Waxaan anagu leenahay ama anagoo nool baa la kala qaybsanoo dee wixii aan dhalan la kala tegayaan, ama markaan dhimanay wixii harena qaybsanayaan. Marka qofkii waa sidaa weeye, qaydkaa unbuu ka qaadanoo godkii kala geli, laakiin intuu joogo inuu ka shaqeeyo oo xalaal ashay ka shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waayo xaaraamtuu ka shaqeeyo dembigeedu korka qofka ka fuulaya, isaguna ma lehe dadka kaleeta hadhow dambe la tegay. Marka inuu iska jiro. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaahu, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Rasuulku sidaasuu yidhi, daa'iman fiiriya qofka idinka hooseeya, yani idinka xoolaha yar leh ama idinka maanta ma arkaysa caafimaadka yar leh, gadaal u fiiriya. Hanqalkiina ha u taagina daa'iman mid idinka xoolo badan iyo mid idinka ha fiirinina. Daa'iman qof waa inuu fiiriyo ou yidhahdo alxamdulilah, si uu u yidhaahdo waa inuu qofka ka hooseeya isaga waa inuu fiiriyo way hadi jeeraal. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha fiirinina daa'iman qofka idinka sarreeyo oo idinka xoolaha badan laho, idinka dhashay oo idinka daaraha badan, idinkaba ha fiirinin. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad maanta mudantihiin mudnaan badan. Fa huwa ajdaru, waxaa mudnaan badan anlaa tasdaruu, inaadnan xaqirinin nicmat Allahi calaykum, nicmada Rabbi oo idinka idin siiyey inaadnan xaqirinin, inaadnan liidinin, ee markaas aad Rabbi uga shukridaan oo qofka uu yidhaaha loobin bismi illaah alxamdu lilah. Daa'iman qofka muslimka ahi xataa hadduu qandhahayso soo tooso maanta oo weli wax kala garan, alxamdulilah buu oranaya, waan fiicnaa weli. Ha, waa sidaa wey. Riwaayo kaleeto Bukhaari, xadiidkaas oo muttafaqa, riwaayo Bukhaari ou leeyahay isaguna, idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi min almaali waalkhalq, qof la fidilay hadduu midkiin arko oo maalka iyo abuurista labadaba looga fadilay, falyandur ilaa man huwa asfala minhu, qof asaga aan intaas aan haysanin asaga kasii hooseeya ha eega buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka adduunyada keliya tiiri adduunyada wey qiimahoo dhanba waa adduunyadan ee aakharada iska hiloobay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra, tacisa cabdu dinaari waldirham waalqatiifati waalkhamiisa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Waxaa hoogoo ba'ay buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdu dirhami, cabdu dinaari wadirham, qofka diinaarka iyo dirhamka daba ordaya keliyata, diinaarka iyo dirhamka, midna Kuweydaa ku dhaqanta, midna Imaaraadkaa ku dhaqmaan, dinaar iyo dirham. Marka tacisa cabdu dirhami addinaari wadirham buu nabiga, Qofka oon ujeeddadiisu ay taho hamigiisa iyo qamigiisa ou yahay iyo noloshiisa oo dhan inuu raadiyo daa'iman dinaar iyo dirham, inuu raadiyo lacag, inuu raadiyo, kaasaa hoogoo ba'ay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, addoon buu u noqday, iyadoo Cabdi u noqday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofaan wax kalaba waaba yeelaynin, salaad ma tukanayo, shaqadiiba uga tegey salaaddii. Maanta ma arkaysaa ganacsi iyo maanta waxa uu wato dhan kulligood o dhan salaaddii waa uga tegey, soomkii inuu uga tagaa dhici karta xataa. Tacisa Cabdu dinaari wadirham buu yidhi. Waxaa hoogoo ba'ay qofka u noqday addoon ay wado oo ay ku tasarufto lacagtu, qofkii addoon u noqday lacagtii. Waalqatiifati waalkhamiisa. Qatiifadu waxa weeyaan yacni dhar markaa la keeni jiray ee khamli leh, midaba leh, oo dadku ay jeclaayeen, yaa la odhan jiray qof walba inuu xidhaa doonayay. Katiifadu, khamiisaduna waxay ahayd dhar kisaa ama murabbacaad lahoo, yacni isaguna sidoo kaleeto midab lahaa, ama kisaa murabbac ay yidhahdaan markay qolada carabtu fasirayaan. Labaduba waxa weeyaan dharkaas midabada leh oo dadku ay doonayaan oo ku xaragoodaan unbaa loola jeedaa. Waalqatiifati waalkhamiisa, yani dadka doonaya oo lacagta iyo dharka isku qurxiyeen keliya tadaba cararaya, kuwaasaa hoogoo ba'ay buu yidhi. Haddii la siiyana waa raalli noqonaya, haddaan la siina raalli noqon maayo. Xadiidka Bukhaari oo warinayo, riwaayo kaleeto isaga u gaarana wuxuu leeyahay: tacisa Cabdu dinaari wa Cabdu dirhami wa Cabdu lqatiifati wa Cabdu lkhamiisa. Waxaa hoogoo ba'ay qofka addoonka u noqday dinaarka, qofka addoonka u noqday dirhamka, qofka addoonka u noqday dharkaa midabada leh ee lagu xaragoonayo berigaa la raadinayay. Halaka taalibuhaa alxariis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa jamcihaa. Waxaa halaagsamay oo baaba'ay qofka ku dadaalaya daa'iman inuu soo kulmiyo, soo aruuriyo, meel isugu keeno. Nabigu xadiid kaleta calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka marka adduunyada ou noqdo hamigiisa iyo qamigiisa ou noqdo adduunyadan oo keliyata, wuxuu leeyahay markii qofka mu'minkaa loo eego ee aakharo awooddiisa saaray, ilaahu mau diyaaradaha ka shaqaynayo, ilaahu mau maraakiibta ka shaqaynayo, ilaahu mau beeraha ka shaqaynayo, ilaahu mau masaanicda ka shaqaynayo, qofka mu'minkaahi Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala marna adduunyada uma aha, maanta ma arkaysaa, guri uma aha, raallina kuma aha. Yani lacagta lagu siiyo dhan waxaa ka qiimo badan salaadda qofka uu tukanayo, soomka uu soomayo. Marka haddii qofku aanu adduunyadaas marka aanu hami weyn siina, aakharada uu hami siiyo, waxa uu adduunyada ka shaqeeyahay kaalmay u noqonayaan baan nir isaga kaalmo yay u noqonayaan. Waxay noqonaysaa waxuu ku tooso oo kaleeto qiyaaman buu u noqonaya. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, Ilahay yidhi subxana wa tacala. Xataa in dadka sufahada waxba kala garanay maalkaasina buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Haddayna qiimo lahayn Ilahay ma dheheen walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. War maalkiina Ilaahay oo idinkaga dhigay midaad ku istaagtaan, dadka caqliga fududa sufahada ah oo khamriga iyo balaayada ku baabayna ha u dhiibinana Ilahay ma dheheen subxana wa tacaala. Ama dadka waalan ee waxba kala ogeyn, dadkiibaa ku nool oo ku socda. Ujeedada laga hadlaya waxa weeye ee adduunyada marka nabiga uu ka hadlayo qiimeyntiisa maali wali dunyaada uu leeyahay, waa qofka maanta ma arkaysaa aakhara culayskiisa saaray, adduunyada inta wax tari karana dadka wax taray, bani aadamka iyo khalqi wax taray, cibaadi u noqonaya iyada naftiga. Maxaa yeelay waxa uu dadka tarayahay cibaadi u yihiin, miisaanka xasanaadka loo saaray maalinta qiyaama. Wax alla waxa camal ka soo fulayo khayr oo dhani camalkiisa aakharu ka mid yahay, soo maa qofka. Marka waa sidaa weeye. Hadduu masaakiin kaalmaynayo, hadduu maanta ma arkaysaa wax daaweynayo ou dhakhtar yahay, hadduu guryo u dhisayo oo maanta hoy u samaynayo, haddii uu maanta camalkiisaas Ilaahay ula qasdo subxana wa tacala, Ilahay wuxuu ka siinaya. Hadduu daafacayo maanta qoriga sito, waa sidaa weeye. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nabiga xadiidkii Muslim uu warinayo, dhammaantana waanu garanaynaa. Addunya sijnu lmu'mini Wa jannatu lkaafir. Gaalka waa jannadiisii buy adduunyadu, mu'minkana waa xabsigiisii weeye. Dabcan qofka xabsiga ku jira waa noolaya, soo ma waxbuu cunayaa weli, waana seexanaya, waa sidaa weeye. Laakiin jannadiisii maaha, xabsiguu ku jira qofkaasi. Wax badan baa ka maqan qofka xabsiga ku jira. Marka qofka adduunyada ku nool ee mu'minka ah, nebigu markuu kala saarayo, evaluation ku sameeyey gaalkii iyo muslimkii, gaalkii waxay u tahay jannadiisii weeye, wixiisii oo dhan ba kulligiis waa halkan weeye. Xuural ciintiisii waa kuwa qaaqaawan maanta, ma arkaysaa? Khamradiisii aakhara waa tan uu halkan ku haysto. Wax alla waxuu maladaad ama wax macaansiya oo aakhara ku lahaa adduunyada ku haystaa buu yidhi nabigu. Bes, ama ha bateen ama ha yaraadeen, khalaas. Laakiin mu'minka xabsi bay u tahay halkan, xabsi bay u tahay. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay jannadii geeyo, waxa uu halkan ku hayahay ma dhamma farta uu biyaha dhex gelinaya, ma dhamma intay ka soo qaado. Xadiidkaas Imaam Muslim oo warinaayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cumar isagoo la hadlaya uga digaya adduunyada yuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: "Nabiga ayaa garbahayga saa u qabtay," buu yidhi. Waa wiil dhallin yar weeye, walaashin oo qabo, brother in loogiisii wey. Marka Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: "Akhada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam bimankibii," garabkaygu saa u qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mankibka waa meesha ay surka iyo iska galaan iyo qoorta iyo ma garabka iska galaan, gacanta iska galaan baa leeyahay mankib. Faqaala marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Cabdallah, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." Adduunyadan waxaad ahaataa sidii qof gariib ah oo stranger ah oo aan la garanaynin oo kale. Yani qofku markuu meel ku cusub yahay waa iska socdaa, wax oo badan kuma ah. Adduunyadan degaan ha ka dhiganin buu yidhi. Ujeeddada soo koobo dadku ay fahmi karaan. Adduunyada degaan ha ka dhiganin buu yidhi, guri ha ka dhiganin rasmiya. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, sidii qof oo musaafira oo kaleeto adduunyada ku ahow buu yidhi, aw caabiru sabiilin, ama waddo goynay dhinaca kale u goynay. Maxaa ku xiga marka arrintaasi? Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu radia Allahu tacala canhuma wa ardaahuma: "Idaa amsayta falaa tantadir asabaax, idaa amsayta falaa tantadir asabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa." Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ohan jiray markaa ka dambow: haddaad galabaysato oo galabtiiba aad gaarto, weligaa ha ku talagelin subxii inaad gaari doonto. Haddaad subaxii gaartana, weligaa ha ku talagelin inaad galabtii gaarto. Maxaa yeele xayaatadaad gacantaada kuma jirto. Daa'iman diyaar ahaw wey, daa'iman diyaar ahaw. Wakhud min saxatika limaradik. Intaad caafimaad qabto cibaadadaad samayn karto samee, si lagugu cawado oo Ilaahay uu kuu siiyo iyadoo kaleeto markaad jirato. Yani markaad xanuunsato wax badan ma samayn kartid. Marka intaad caafimaad qabto wax badan ood kari karta samee, waayo Ilaahay baa ballan u qaaday, sida Rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii awal cibaadaysan jiray hadduu jirado oo cibaadadii uu kari waayo, Ilaahay inuu siinayo midou markuu caafimaadka qabo uu samayn jiray inuu siinayo beddelkeedii oo kale. Hadduu qiyaamuleylkii tukan jiray oo qiyaamuleyl tukan waayo uu jiran yahay, Ilaahay baa u qoraya subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadii qofka uu samaysan jiray oo uu la imaan jiray, hadduu jirado ou soomi jiray, soomkii ou sunnada soomi jiray, sababkeeda Ilahay baa siinay. Maxaa yeele waa jirnay, ma kari karo. Waa sidaas oo kaleeto. Marka wuxuu leeyahay: "Khud min saxatika limaradik," war caafimaadkaaga ka zaad qaado oo ka sahay qaado oo jiradaad u sahay qaado. Wa min xayaatika limowtik, noloshaada intaad nooshahana sahay qaado oo dhimashadaad u sahay qaado. Markaad dhimatay ka dambow camal ma samay kartid. Xadiidka Bukhaari oo warinayo wuxuuna tusinaya qofku inuu adduunyada qiimeeyo oo adduunyada daa'iman inuu yahay qof musaafira oo socda oo aan ku dheganayn ayuu xadiidkaa tusinaya si saxa oo waadixa. Taa macnaheedu marka ma aha, ha fahmin inay tahay naag ha guursanin ama gabadh ha guursan, inay tahay wax ha baranin ma aha macnaheedu, guri ha dhisin ma aha macnaheedu, shaqa ha ka shaqaynin ma aha macnaheedu. May, intaba adoo ka shaqaynaya haddana ha ku talagelin inaad sii joogi doonto, ha ku talagelin. Salaadaadii, soomkaagii, maanta ma arkaysaa, cibaadaadkaagii, xalaal quudashanimadaadii, waxaaga oo dhan kulligood waa inaad sidaa ugu socoto. Waa inaad tirahdo waan dhimanayaa.
Marka qofka fahamsan adduunyadii waxa weeye intaa qofka u fahmay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay oo aanan godadka iyo meelaha qubuurahana aan gelinin, oon dayicinin, oon reerkii dayicinin, oon carruurtii dayicinin, oon ummaddii dayicinin. Ilaa qofkaas ummaddii waa dayacay. Qofka qubuuraha gala ummaddii waa dayacay, lama rabo taa. Naftiisii waa dayac, yaa quudinaya, wax siinaya? Lama ogolo taa. Waxa weeyaan qofku inuu shaqeeyo. Waa waxaan ugu celcelinaya waxa weeye inaad fahamtaan inaadan dhihinin maali walidunya. Macnaheedu waxa weeye adduunyada dhan dhub Allah siiyo maaha, dhub Allah siiyo maaha. Waa saxiix, waa masraca wey, waa safiinat alcamal alaakhira. Saasay u yidhahdeen. Kulligaa wada aqrisateena laga yaabaa shicir yar oo Imaam Nawawi Riyaad Saalixiin kale soo aroori: ina lilahi cibaadan futanan طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ilahay addoomuu leeyahay maskax badan oo caqli leh oo wax kala garanaya oo wax kala qiimayn kara. Adduunyadii way fureen, fitnadeedii iyo balaayadeedii iyo herjadkeedii iyo marjadkeediina tartiib bay yidhaahdeen. Nadaruu fiiha maaha nadarku in lagu fiirinaya maaha, reflection weeye, inaad gadaal u fekertid weeyi, inaad meel fadhiisatood wax qiimaysid weeye. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay eegeen, eegitaan oo maanta markaysaa diineed ayay eegeen. Falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan, markay ogaadeen qof nool inaynan dhul u ahayn, markay ogaadeen qof kastoo nool inuu ka tegay, markay ogaadeen inuu dhul u ahayn, jacaluuha lujatan, waxay ka dhigeen adduunyadii oo kale bad oo kale ka dhigeen. Waa bad bay yidhahdeen, bad qof kastaaba waa soo galaya, laakiin ninkii dabaal yaqaana waa ka baxaya, kaan dabaal aqoonina way u dhammaatay. Jacaluuha lujatan, bad bay ka dhigeen. Waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan, doontay uga bixi lahaayeen baddaa, uga dabaalan lahaayeenna camalka saalixa unbay ka dhigeen. Camal saalixay la yimaadeen si camalkaasu doon oo ugu noqdo ay uga baxaan badaayadeedii, baddeeda uga baxaan. Xadiidka waxaa ku sugan Cabdullahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma inaan qofku adduunyadan unan dhiganin, barosinka dhiganin adduunyadan, inaanu dhihinin waa meeshaydii, gurigaygii inaanu dhihinin, inaanu waddan ka dhiganin, inaan naftiisu ugu sheekaynin daa'iman oo ka digtoonaado inuu weligiis ku baaqi ahaanayo. Waa inuu ogaada inuu ka tegayo adduunyadan, waa inuu raranayo, waa inuu ogaada, waa inuu musaafirya, waa inuu ogaadaa waqtigu waa inuu yaraya, waa inuu ogaadaa, waa inuu maanta ma arkaysaa aanu aad iyo aad ayada aanu focuska u saarin oo yidhaahdo wixii Ilaahay xalaalow iiga qaybay waan helaya, laakiin aakhiradayda ma baabi'inayo. Waxuu adduunyadan uga dhigan waxa weeye qofka strangiga ah ee musaafirka ahi intuu meel uu ka dantiisa ka fushado oo kaleeto, ilaa uu ka aadayo ahalkiisii iyo dadkiisii uu ka aadayo, qofkaas gariibka uu ka aadayo. Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay leedahay xadiid ay maanta markaysaa laga warinayay iyada: tuwafiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waa la oofsaday, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Wamaa fii beytii min shayin yaakuluhu duu kabadin ila shatru shaciirin fii rafin lii faakaltu minhu xataa taala calay fakaltu fafani. Waxay leedahay rasuulku wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayadoon gurigayga lagu arkinin wax uu cuno wax beer qoyan u saaxiibo ay cunaan ilaa kibis moogii, kibis yar, yani kibis waa muufaha oo kaleeto ama cayshkan pita breadka ay yidhahdaan Carabta oo kaleeto, cayshka oo Meel oo shalfisaho, rafku waxa weeye shalfiga naftigiisa, waxa la meesha kutubta la saarto oo kaleeto, meel saas u saaran. Ilaa nisfu shaciirin aw shadru shaciirin fii rafin lii, kaasoo saaran bay tiri meel shalfiyahoo aniga yani xatabada kore iyo meesha kore ii saaran oo dhar alaabta la saarto. Faakaltu minhu, isagaan cunayay bay tiri, xataa taala calay, ilaa au dheeraaday isagaa cununtiisii, markaana waa dhammaaday bay tiri. Xadiidkaas oo Muslim Bukhaari isla wariyan wuxuu tusinaya khayru khalqi illaahi. Wax yar maan rabaa inaan ku tusiyo umma almuslima oo nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam, oo gaaray inta ay gaartay markaa islaamka uu gaaray, oo ra'sul umma almuslima ah haddanana, oo aan gurigiisii asagu markuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay haysanin xaaskiisii ilaa cad rootiyahoo qallalan moogiy wax kaleta aan gurigeedii oolin. Ka warrama, ka warrama. Nabigu marka ma dhihin dadka beeraha samaysta, ma dhihinin daaraha dhisanina, ma dhihinin had dhul cusub ha qaabsanina, ma dhihinin. Laakiin gurigiisii waxa uu ka tegey oo Caaisha oo haweenka uu ugu jeclaa asagu uu qabay, wuxuu uga tegey cad rootiyahoo oo qalalan ayuu uga tegey, shaciir, ilaa shatru shaciirin fii rafin lii bay leedahay, halkaas saaran. Intuu aruuriyey oo aruursaday oo aruursaday gurigiisoo malyaan ah uu leeyahay ciddaadii xaaskaaga ha sii cuneen balintii ayaana kamuu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camr bn ninka la yidhahdo Camr bn Alxaarith, Juwayriye walaalkeed binti Xaarith oo um almu'miniin ah radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacala canhuma wa ardaahuma. Camr bn Alxaarith oo Juwayriya bint Alxaarith la dhashay yaa wuxuu leeyahay: ma taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cinda mowtihi dinaaran walaa dirhaman walaa cabdan walaa amatan walaa shayئa ila baglatahu albaydaa alati kana yarkabuha wa silaaxuhu wa ardan jacalaha libni sabiili sadaqa. Ilaa ambiyada lama dhaxla ayaga, maal lagama dhaxla ambiyada, yani cid dhaxli kartaa ma jirto. Xadiidkaas dabcan waxaa keenay Abubakar inaan la dhaxli karinin. Kolka maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wax yar maskaxdaada soo keen, la soo koob garee, reflection samee, soo aruuri. Rasuulka waa khayru khalqi illaahi kullihim. Maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku kama teginin, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kama teginin cinda mowtihi diinaaran walaa dirhaman, komi hal shilin oo lacaga kama teginin, lacag kama tegin, dirham iyo diinaar midna kama teginin, walaa cabdan mamluukan, addoonna kama teginin oo asagu leeyahay, walaa amatan, gabar la addoonsadana kama tegin, addoonnana kama tegin oo maal ah, ilaa marka dadka maal bay u ahayen markii la fiirshay. Walaa shay-an, waxba kama tegin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nabigu ka tegey oo ka dhintay markaasi ma jirto, ilaa baklatahu albaydaa, baqashii uu nabigu fuuli jiray ee caddayd, alatii kaana yarkabuhaa, taas waa joogtay. Wa silaaxuhu, hubkiisiina waa yaalay oo ku dagaalami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii fii sabiili illah, jidka ilahay ugu joogay. Wa ardan, iyo dhul buu ka dhintay buu yidhi, jacalahaa libni sabiili sadaqa, dadka musaafiriinta uga dhigay sadaqa, qofka musaafirka ahi oo ka cuno sadaqa, waqf oo uga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta aruuriyey lagama dhaxlin gadaashiisii, laa wiilna kama dhaxlin walaa xaasna kama dhaxlinin. Intaasuu ka tegey, intiina oo asagu ka tegayna baqashii uu fuuli jiray iyo hubkuu ku dagaalami jiray Iyo arda uu ka dhigay fii sabiili illahi u ka dhigay oo waqfi u ka dhigay mog, wax kale nabigu kama dhiman calayhi salaatu wasalaam. Keenee bay ka suurowdaa bilaahi calaykum maantayto? Keenee bay ka suurowdaa isagoo kari kara maanta inuu yidhaahdo wax alla waxa oo xoolaa oo anagu aan leeyahay saasoo kale aan yeelaya? Maya, ma samaynayn. Qofla wuxuu leeyahy may. Nabiga dabcan ma wada dhihin dadka, waayo maanta markuu dhimanayo kaleeto Sacad bin Abi Waqaas oo kale, markuu nabiga weydiiye u yidhi gabdhaha ii jooga bes ee maalkayga ma sadaqeeya, nabigu waa ka diiday. Maalkayga kullig ma sadaqeeya? Maya buu yidhi. Nuskiisa ma sadaqeeya? Maya buu ku yidhi. Laba saddex markii laba saddex markii laba ma sadaqeeya? Maya buu ku yidhi. Thuluthkiisa way marka, wathuluthu kathiir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni in ilmahaagu ay kaa dhaxlaan oo ilmahaagoo xoolo haysta aad ka tagto yaa ka khayroon iyagoo dadka baryaya inaad ka tagtid buu yidhi. Marka nabigu asagoo sidaas ah haddanana calayhi salaatu wasalaam asaga naftiisa markii lasoo noqdo wax laga dhaxlay oo xoolaha ka tegay ma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxayna tusinaysaa adduunyada inaan aada iskugu dhejinno iyo in kaleeto. Abi Hurayra xadiidka Imaam Tirmidi oo warinaayo qaala wuxuu samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo odhanaya ayaan maqlay buu yidhi: alaa ina addunyaa malcuuna malcuunu ma fiiha ila dikra allahi tacaala wama waalaahu wa caaliman wa mutacalliman. Addunyaa malcuuna, daban malcuuna wax la lacnaday laguma dhaqmo, oo macnaha neef geelahoo la lacnaday xataa nabigeena iyadoo nin la socdo uu lacnaday waa eriye nabigu oo wuxuu yidhi shay malcuununa raaci maayo. Marka malcuunadan waxay ku fasireen ahlulcilmiga, waxay ku fasireen inay tahay madmuuma, mid caayan, mid caayan, midaan wanaagsanayn. Addunyaa malcuuna ay madmuuma wasaaqita, mid qiimo yar. Malcuunu maa fiiha, wixii ayada dhexdeeda ku suganuna waa caayan yihiin, waa liitaan, ilaa kuwa sifaatkan la moogiyey, ilaa dikra allah, dikriga Ilaahay moogiye, dikra allahi tacaala. Waxaa soo gelay kitaabkii Ilaahay, waxaa soo gelay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa waxa dikriga dhan oo ayaga uu soo gelayaa. Qur-aanku waa dikri weeyaan, Qur-aanku waa dikri. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala, fahal min mudakir. Marka qur-aanku waa dikri weeye, ilaa dikra allahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigeenna iyo maanta markaysa tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha maahee, waxay adduunyada ku sugan oo kulligood oo dhan waa caayan yihiin waana qiimo yar yihiin. Ilaa dikra allah wamaa waalaahu, iyo wixii la xiriira ayaga. Haddaa tiri wamaa waalaahu, iyo wax allaali wixii la xiriiro ku tacalluqa iyaga, wax alla wixii ku tacalluqa oo kitaabkaa ku tacalluqa oo sunnada ku tacalluqa, ama dad hadday yihiin waman waalaahu, wixii la xiriira oo ayaga sida oo rumaysan oo aaminay oo qur-aanka rumaysan oo xadiidka rumaysan oo ku dhaqmaya oo la nool moogiy. Wa caaliman, mid caalima oo yaqaana. Wa caaliman, ku caalimahoo yaqaana oo dadkii baraya oo uga digaya oo u sheegaya, iyo wa mutacalliman, ku asagu ka baranaya oo ku intifaacaya. Intaa maahana intii ka soo hortay waa caayan yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi oo warinayo sunankiisa ku warinaayo, wa qaala xadiidun xasan. Sidaasayna ahlu taxqiiqa dambe ku yidhaahdeen inuu yahay xadiidku waa xadiis xasana, sida darajada ay siiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay xadiidkaas oo uu leeyahay yani wax aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii, maadaama waqtiga u dhammaaday oo gadaal baan ugu soo noqon doona insha Allah wixii Ilahay waqtina siiyo.
Nabiga ayaa hurday. Xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaa, qaala: naama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam calaa xasiirin, derin buu nabiga ku seexday. Faqaala, wuxuu yidhi: waqad ahara fii janbih, isagoo oo saameeyey dhinacyada nabiga, dhinaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ay calaamadii ka muuqato. Faqulnaa: yaa rasuula Allahi, low ittakhadnaa lak widaa'an, haddaan kuu samayn lahayn gogol ka jilicsan tan, haddaan kuu samayn lahayn oon qal aan maanta dhinacaaga sidaan aanan uga soo bixinin, yani ganaheedu uga soo bixinin. Fa qaala, markaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya. Waa xadiidka cinwaanka muxaadarada kaa weeyaan, maa lii walidunya. Yani siday ku timid xadiidka, nabigeena xasiirkaa ku seexday, dhinaciisiibuu ka soo baxay, kolkaasay saxaabadii ka xanuunsadeen. Rasuulkii Ilaahay oo firaashka uu ku seexanay tahay aloolka baa la kariya, af Soomaaliga waa fara badan yahay runtii, derin maanta ganale yuu ku seexday. Markaas waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, low ittakhadnaa laka widaa'an, haddaan kuu samayn lahayn gogol ka jilicsan tan, haddaan kuu samayn lahayn. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay: maa lii walidunyaa, maxaa naga dhexeeya aniga iyo adduunyo? Maxaa naga dhexeeya aniga iyo adduunyo? Maxaa naga dhexeeya? Intaa inaan fahmnaa lagama maarmaan ah. Isku soo xooriyo gadaal waxaan xadiidka ugu dhiga waxa weeye, isku soo xooriyo, maa lii walidunya, maa ana fi dunya, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakahaa. Maa ana fi dunya ilaa ka raakibin, anigu adduunyadan ma ihi buu yidhi ilaa qof musaafira oo neef xoola ah fuushan mogi, wax kaleta miihi buu yidhi, oo geed yimid markaa hoosaystay, geed hooska yimid, istadal istafcala, geed hoosaystay oo harsaday xoogaa qoraxdii ka harsaday, uma raaxa wa tarakaha, oo ka carraabo oo markaa ka tegey gebigeed. Adduunyada waa sidaasaan ka ahay buu yidhi. Marka su-aashu waxaa weeye, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxbuu milkiyey, xoolow milkiyey, laakiin xoolihiisii waa baxiyey, Ilahay jidkiisuu ku bixiyey. Ee inaan xoolo soo gelin ma aha. Waxaa soo galay, waa guursada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, carruur buu dhala nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo idil kulligood waa jihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intaba waa sameeyey nabigu. Laakiin marka asaga lasoo keeno kulli waxaasoo idil, maali walidunya buu uga soo khatimay. Ma ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi marka Imaamu Tirmidi oo warinaayo, oo xadiidun xasanun saxiixun oo ku tilmaamay biriwaayatayhi, dabcan riwaayatan fi xasan wa riwaayatan fi saxiix, wuxuu caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo qiimaheedu waxa ay la eg yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay adduunyada aan qiimayn, aan wax ka soo qaadno, aan maanta ma arkaysaa ka daba orodno, laakiin inaynana qaadanin oo aanu nidhaahno adduunyadan kuma asaasiya, ma nolosha dambaa asaasiya mase noloshana asaasiya? Marka nolosha dambaa asaasiya, laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u oynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka war. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo, waa lasii oynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maa qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo uu maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan dhimashadiisa, kaasaa in loo ooyo mudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu waardaa qaala, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu addaycata, war guryaha aad iyo aad ha ugu madax tiirinina, fatargabuu fi dunyaa, markaa aad adduunyada jeclaataan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddii qofku uu aad iyo aad iskugu taxallujiyo daartan un dhis iyo addunyada, midda la diiday waxa weeye Guri baan dhistay, hebelaa guri iga sarreeya dhistay, waa dumiha kii horta haddaan dhisaa haddana. Laxda kaadi bal wax alla waxa xuquuqahay dhan ebir dukun daakun. Marka uu lacag sii helaba waa sii qarbudaya, waxbuu sii qarbudaya, kaawa midkaan la ogolayn. Marka qofku adduunyada inuu dhisto waa la ogol yahay, guri inuu dhisto waa la ogol yahay, carruurtii inuu taageero waa la ogol yahay, dadkii inuu daaweeyo waa la ogol yahay, yani dhakhtar inuu noqdo waa la ogol yahay, muhandis inuu noqdo waa la ogol yahay, yani inuu ganacsada ku noq, laakiin waa inay tahay wax mid waafaqsan xuduuddii iyo sharciga sida uu nabigeena calayhi salatu wasalaam qur-aankuna noo caddeeyey, oo aanu maanta ma arkaysaa hadi jeeraale ka daba ordinin adduunyadan oo keliya, inaanu ka daba ordinin, inuu tartiib oo u socdo daa'iman. Waxaan filayaa markaasi inaan u baahannahay xoogaa yar insha Allahu tacaala inaan gadaal ugu soo noqno. Marka haddii oo waqti la helo kaleeto waan dhammaystiri doonaa, haddii kalena shardi maaha in dhammaantood la wada aqriyo insha Allah. Marka intaas ayaan kusoo gebagabaynaya, wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allahu cannaa khayraa. Sheekheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadaradaas qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u saaro miisaankiisa xasanaadka, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco, nagana mid dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wajazaakum Allahu khayraa.